Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijku waa Somscape iyo su'aalaha. Waxaan halkan ku weydiin doonaa dadka sideed su'aalood. Qofkii ka jawaabana wuxuu heli doonaa abaalmarin. Magacaaga?
Cabdifitaax Ibraahim Waayaabi.
Waayaabe, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha. Waxaad qabsataa 1 ilaa 8, lambar qabso.
Nambar 5 haystaa.
Nambar 5. Su-aasha shanaad waxay leedahay: keebaa culus, 1 kiilo oo bir ah mise 1 kiilo oo suuf ah?
Taas waa iska caddahay, 1 kiilo biraa culus.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mar kale haddaad jawaabta igu celiso.
1 kiilo biraa culus, waa mahadsantiin.
Jawaabtu maada way qaldan tahay.
1 kiilo suuf iyo 1 kiilo bire.
Su-aasha jawaabteeda maadan helin.
Kiilo horta suuf oo horta oo kiilo taasaa macquul eh.
Aadaa u mahadsan tahay, Waayaabe, aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga Abiy waay.
Lambar 1 ilaa iyo lambar 8 mid qabso.
Nambar 7 qabsada.
Nambar 7, su-aasha waxay leedahay: diyaarad ayaa waxay ku dhacday laba dal dhexdooda. Halkee lagu duugaa dadka dhaawacme?
Diyaarad hee?
Diyaarad ayaa waxay ku dhacday Ethiopia iyo Soomaaliya dhexdooda. Halkee lagu duugaya dadka dhaawacme?
Dad lama duwaa dhacday diyaaradda. Igu celi, igu celi, amar igu celi su-aasha.
Waa marka ugu dambaysa su-aasha jawaabteeda. Diyaarad ayaa waxay ku dhacday Soomaaliya iyo Ethiopia dhexdooda, kala bartankooda ku dhacday. Halkee lagu duugaya dadka dhaawacme?
Meesha dhexda ku dhacdaa lagu duwaa le.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteeda maadan helin. Aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga?
Muscab waa.
Waxaa diyaarad ku dhacday Soomaaliya Etoobiya dhexdooda. Halkee lagu aasaya dadka dhaawacmay?
Dhaawac lama aaso, saaxib. Saaxib, dhaawac lama aaso. Isbitaalka la geeyaa, dhaawac ma la aasayo.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteedu waa mid sax ah. Abaalmarinta aad ku guulaysatana waxaa waaye, maadaama ay ahayd su-aasha toddobaad, abaalmarinta aad ku guulaysatay waa buskud abuwalad ah. Ay buskud abuwalad ka isku tiiri.
Ma isku fiicni, saaxib, macaan. Isku fiicni dali.
Ay, maadaama su-aashaas
Asxaabtiyaa siinaay.
Ay, aad u mahadsan. Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, lambar 1 ilaa iyo 8 markii laga bixiyo lambar 7.
Nambar 1 ilaa iyo nambar 8, nambar 5.
Lambar 5. Nambar 5 su-aasha waxay ku leedahay: keebaa culus, 1 kiilo oo bir ah ama 1 kiilo oo suuf ah?
1 kiilo bir ah.
Jawaabta maadan helin. Nambar 1 ilaa iyo nambar 8 markii laga reebo nambar 7.
Lambar 5.
Number 5. Okay, number 5 waxay leedahay, okay, waxay leedahay: keebaa culus, 1 kiilo oo bir ah ama 1 kiilo oo suuf ah?
Kiilo biri, kiilo suuf maa dhacday? Suufka.
Suufka. Okay, mar labaad ma ku ceshanaysaa?
May, maku ceshanayo.
Ma ku kalsoon tahay?
Yes.
Su-aashaas jawaabteedu ma ahan mid saxan.
Naasir Cabdifataax Shariif.
Ay, Cabdi, number 1 ilaa number 8.
Lambar 1.
Ilaa number 8 markii laga reebo number 7 wuu baxay. Number 1 ilaa number 8 mid qabso.
Lambar 5.
Number 5. Number 5 waxay ku leedahay su-aasha, okay, waxay ku leedahay number 5: keebaa culus, 1 kiilo oo suuf ah iyo 1 kiilo oo bir ah?
1 kiilo suuf eh.
Iyo 1 kiilo oo bir ah.
Bir mano.
Ah.
1 kiilo bir.
Biraa kula culus soomaa? Su-aashaas jawaabteeda ma ahan mid saxan. Ay, magacaaga?
Cusmaan Jilaani Maxamed.
Ay, Cusmaan, number 1 ilaa number 8 markii laga reebo number 7 mid qabso.
Nambar ku soo celi.
Number 1 ilaa number 8 markii laga reebo number 7.
Nambar 1.
Number 1 waa su'aal ilaa hadda aan la isweydiinin. Number 1 waxay leedahay: waxaad ku jirtaa tartan orod ah, qofka kaalinta labaad ku jiray ayaad dhaaftay. Halkee ama hadda kaalinteed ku jirtaa?
Kaalinta koowaad.
Okay, haye, ma ku qanacsanta jawaabtaada?
Oo qanacsanaa.
Jawaabtaas ma ahan mid saxa. Aad u mahadsanta laakiin.
Number 5.
Number 5. Haye, number 5 waxay ku leedahay xaawo su-aashaas: keebaa culus, 1 kiilo oo suuf ah ama 1 kiilo oo bir ah?
1 kiilo bir ah culus. Bir ah culus.
Muubtaa?
Haa, waa hubaa. Kiilo biraa culus. Kiilo bir ah culus. Suufka waa fudud yahay.
Ku adkaysatay?
Haa, waa ku adkayste.
Jaaris daa ku sii ma kalaabanaysa?
Maya, kiilo bir ah culus. Kiilo suuf iyo kiilo bir.
Kiilo biraa culus. Laakiin waa isla kiilo. Isla kiilo waa, laakiin suufka iyo birta culus isla kiilo ayagoo eh. Kiilada birtaa culus.
Marka meesha maxaa ka fahmi kartaa hadday isla kiilo yihiin?
Birtaa culus alaa kulli xaal.
Su-aasha hal mar dib uga fakir, Xaawo, maadaama aad ugu dhowda jawaabta. Waxaa dhahday kiilo suuf ay kiilo bir, waxaa dhahday kiilo bir culus, laakiin waa isla kiilaa dhahday haddana. Su-aasha ka fiiri bal, kiilo suuf eh iyo kiilo bir eh.
Birtaa culus, laakiin suufku waa badan yahay kiilo ahaan. Suufku waa badan yahay marka meel lagu shubo suufkaa badan. Laakiin miisaan ahaan kiilada Birtaa culus, laakiin suufku waa badan yahay.
Kiilo iyo kiilo waaye.
Suufku meel badan wax badan oo qaadana, nafaas weyn oo qaadana, laakiin birta weel qaadana, laakiin way culus tahay. Waa ku adkaystay.
Aad aa umahadsan tahay. Xaawo ayaa ahayd qofka ugu dhowaa su-aashaas jawaabteeda. Saas darteed su-aashaas ayay ku guulaysatay. Waxa ayna ku guulaysatay, markii su-aashaas jawaabteeda laga fiiriyo, kiilo suufa iyo kiilo bir ah waa isku culays, maadaama hal kiilo oo bir ah iyo hal kiilo oo suuf ah ay isku kiilada yihiin, waa jawaabtu waxay noqonaysaa waa isku culays. Xaawo ayaana ku guulaysatay. Saas darteed number 5 abaalmarinta saaran waxay noqon doontaa xanjo.
Maxamed Cabdiqaadir Maxamed.
Haye Maxamed, number 1, number 2, number 4, number 6 iyo number 8.
Lambar 2.
Number 2. Number 2. Number 2 waxay leedahay aabbo iyo wiilkiisa ayaa shil galay. Aabbihi ayaa ku dhintay, wiilkii ayaa dhaawacmay. Wiilkii markii isbitaalka loola cararay, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi wiilkan ma daaweyn karo sababtoo ah waa wiilkayga. See ku dhacday?
Dhakhtarku waa wiilka hooyadiis.
Okay, aadaa umahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteedu waa mid sax ah. Dhakhtarka waa wiilka hooyadiis. Saas darteed abaalmarintaas wuxuu ku guulaystay, magacaaga maxay tidhi?
Maxamed Cabdiqaadir.
Maxaa Cabdiqaadir. Number 1 waxaa ku guulaysatay, maxay ahayd nambarka su-aashaas? Maxay ahayd? Number 2 soo maaha? Number 2 waxaa ku guulaystay book. Maadaama su-aashaas ay ahayd su-aal aad u adag, wuxuu ku guulaystay buuggan oo ah Hogaaminta Naftaada. Aadaa umahadsan tahay.
Qadar, magacii Qadar waa.
Kor u hadal, Cali Qadar.
Qadar Cabdiqaadir Cusmaan.
Ay Qadar, number qabso. Number 3.
Yes.
Okay, number 3. Su-aasha waxay ku leedahay number 3 way fududahay. Waxaa la leeyahay imise bilood ayaa leh 28 maalmood?
Dhammaan bilooyinka dhan waa 12 bilood. Dhammaan bilooyinka waa 12 bilood.
Okay, magacaaga maxaa dhahday?
Maxamed Qadar.
Maxamed Qadar ayaa ah guulaystaha saddexaad ee maanta barnaamijka, asagoo ku guulaystay su-aashaas jawaabteeda. Waxa uuna ku guulaysteeda waxaa waaye catar. Qabso. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarinaa maanta barnaamijkii Somscape iyo su'aalaha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faarax Fawzi. Su'aalaha maanta waxay ahaayeen sideed su'aalood. Waxaa laga jawaabay afar su'aalood, halka afar su'aalood kale aan laga jawaabin. Haddii aad isku hubta inaad ka jawaabi karto su'aalaha, qaybta commentiga nagula wadaag. Aad aa umahadsantihiin.